Soomaaliyana wakhtigan wakhtigii mas-uuliyaddeeda tooska loogu wareejin lahaa ayay joogtaa. Inay gadaal u noqoto yeeli maayaan. Waxaa marka imaanaya faragelin tii hore aanan ahayn. Ilaa iyo hadda dowladda tan, maadaama ay tahay dowladdii gomelgeerka laga gudbay, waxaa jira ixtiraam iyo noocan maa ka gabasho. Laakiin haddii la fashilmo oo la kala noqdo, la kala qobqobmo, waxaa imaanaysa qolo kastaba dhinaceeda in loogu yeeriyo oo la yidhaahdo mar labaad ayaan dib isugu keenaynaa si dowlad oo xooggan oo isku duuban loo helo. Lanna Soomaaliya burburkeeda caalamka ayuu wuxuu dhibayaa, nabadda caalamku dhibaato u keenaya, Geeska Afrika dhan u keenaya. Marka inay dib u burburto yani caalamkana yeeli maayo.
Kaalinta beesha caalamka u furan waa laba arrimood. Horta dadka ayagaa casuumay, ayagaa isu keenay inay ka shaqeeyaan, inay wax ku heshiiyaan. Haddii ay kari waayaan oo ay dadka inay inta isu keenaan wax ku heshiiyaan ay kari waayaan, soo maaha, beesha caalamku markaas ha naga baxdo. Soomaali haddaan nahay annagaa isxalihayna. Nin ay waardiyeeyaan, Farmaajo wuxuu ku jiraa Villa Soomaaliya ku jiraa. Villa Soomaaliya beesha caalamkaa ku waardiyeysa. Waxa uu Villa Soomaaliya ku dhaxaayane waa lacagta laga soo qaado dekada iyo aeroboortka iyo suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo suuqa Kaaraha iyo suuqa Wadajir. Lacagta laga soo qaado ku dhaxayaa oo ugu qaybiyaa taageerayaasha, ugu dhex qaybiyaa iyo kuwa asaga la jooga ay meesha ku qaybsadaan. Wax kale hayaan ma laha. Marka meeshaasna dekadii aeroboortkana ognahay Amisomaa waardiyeysa, madaxtooyadana Amisomaa waardiyeysa. Suurtagal noqomaysa marka Villa Soomaaliya igu waardiyeeya, dekadii aeroboortkana aan lacagaa ka soo qaadaha, lacagta aan ka soo qaato ayaan Soomaali ku fasahaadinaya. Hana la ogaado, Soomaaliya ogaato fasaadka Soomaaliya ka socdo. Puntland qaska iyo qadalaasaha laga wada waa la soconaa. Waxa lagu fasahaadinayo waa lacagtii dekeda Muqdisho iyo aeroboortka Muqdisho. Jubbaland waxa lagu duminayo waa lacagtii laga soo qaaday dekeda Muqdisho, aeroboortka Muqdisho. Lacagtu cirkana kama timaado, baddana kama soo baxdo, ciidana kama soo baxdo. Waxa la isticmaalaya waa ognahay, waa dekeda Muqdisho, aeroboortka Muqdisho. Lacagtii laga soo qaaday ayaa si qaldan loo isticmaalaya. Marka waxaana waardiye ka haya AMISOM oo beesha lixaad ka tirsan ama beesha caalamka ka tirsan. Farmaajona wuxuu ku jiraa Villa Soomaaliya, ayagaana ku waardiiyey. Xafiiskiisa furaha ayagaa haya. Xafiiskiisa markii la gelaayo, qofka ugu dambeeya oo aad u tegayso intaad asiga u tegin waa askari Ugandes, ayagaa waardiya. Marka suurtagal noqon mayso dekedana anagaa kugu waardiyeyn, aeroboortkana anagaa kugu waardiyeynayn, lacagta madaxtooyadan anagaa kugu waardiyeynayn, lacagta ka soo qaado Soomaaliya ku fasahaadi, dadka Soomaali isaga horkeen. No way to accept. Beesha lixaad marka ama Farmaajo runta ha u sheegaano, haddii kale ha naga baxaano. Soomaali haddaan nahay anaga isxalinayna.
Waxaan u baaqaynaa in uu dalka aysan sidaan xal ugu jirin. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda waa inay isku yimaadaan, waa inay wada joogaan, laakiin si toos uma wada joogaan, inay xal waddanka u keenaan. Haddii aysan xal u keenin, waxaa imaan doona kulligood dhammaantood dadka Soomaaliyeed inay ku kacaan, iskana horwareejiyaan, aysan u dulqaadan doonin waxyaalaha socda oo ah yani waxa waaye in waxyaalaha aan munaasib u ahayn, oon wixii loo doorta ahayn, heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaalba ay ku socdaan. Taas ayaan fariintaas ayaan diraynaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay iska daaya qabiilka u qaybsan tihiin. Dadka xukunka maanta joogaa ma ahan dad hore Soomaaliya u wada.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.